Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Umuro dhowra ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana aan markaa ku dul istaagi doonaa. Dabcan umuruhu aan ka hadli doonaa aad bay u fara badan yihiin, weliba xitaa sheekooyinka ugu waaweynaa ayay noqon doonaano. Gary Lineker ayaa isagu su-aal la weydiiyey, islamarkaana la hordhigay suurtagalnimada weeryahanka kooxda kubadda cagta Napoli Mohamed Salah, markaasi Victor Osimhen, isagu inuu ka fiican yahay Mohamed Salah ama Mo Salah. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan in markaa Gary Neville isagu, Gary Lineker isagu diiday, uu yihi Salah isagu labsadiisu ma sahlana, laakiin wuxuu yidhi The Athletic xitaa waxay ku tilmaantay Osimhen isagu inuu yahay laacibka ugu fiican qaaradda. Wuxuu yidhi inkastoo isagu cajiib uu yahay, laakiin waxaan ka baqayaa inaad idinku hilmaanteen ninka lagu magacaabo Mohamed Salah, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Saas baa markaasi wararkii ugu dambeeyey sheegayaano. Markaanu ka hadlayno Karim Benzema, waxaa jira Petit, Emmanuel Petit ayaa waxaa laleeyahay isagu wuxuu yihi horta mid baan idiin sheegayaa, Arsenal baa waqtiyadii ugu dambeeyey la hadalhayay Benzema isagu inuu aadayo. Laacibka xulka qaranka waddanka Faransiiska ninka lagu magacaabo Emmanuel Petit wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegay, anigu waa diiday isagu in Karim Benzema uu anfici doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin dabcan anigu ma rumaysni buu yidhi Benzema. Mar walba wuxuu yidhi doorasho waayo buu yidhi, waa sax, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ma qaba isagu inuu wax badan u kordhin karo. Markaa ma rumaysni buu yidhi in faa'iide u keenayso. Isagu waa ogahay buu yidhi naadiga Arsenal isaguna usoo ciyaaray, naadi Real Madrid inuu usoo ciyaaray, naadiye kale oo cajiiba markaas isaguna u ciyaari karo, laakiin maanta ma arkayo anigu wax faa'iide ah oo ku saabsan arrintaas buu leeyahay. Mundo Deportivo iyo weliba Cadena Ser labaduba maray ka hadlayeen waxay sheegeen naadiga kubadda cagta Real Madrid in Jude Bellingham sabab uu noqon karo, uu rajeynayo in markaasi uu yimaado kooxda kubadda cagta Los Blancos ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Waa makiinad goolalineed sida kelmadu macna u leedahay. Waqtiyadii ugu dambeeyeen aad bay u raadinayeen markaasi laacib weyn oo markaasi ka mid ah laacibiinta ugu cajiibsano. Fiiri Cadena Ser, Cadena Ser waxaan ka hadlaynaa in nadiga kubadda cagta markaas nadiga markaa Cadena Ser ay tilmaamayso Jude Bellingham in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid uu keeni karo ninkii Haaland ahaa. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka markaan ka hadlayno, shakina kuma jiro markaas. Laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey baa jiray arrin ku saabsan suurtagalnimada in raggaasi cajiibka ah ay ku midoobi karaan kooxda Malaki. Marka Bellingham ayaa sabab u noqon kara baa layidhi ninkii ahaa Haaland inuu doorto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a barnaamijka caanka ah ee markaasi Onze Mundial iyo kuwo kale oo markaa laga hadlayay ayaa waxaa kasoo muuqday, weliba xataa barnaamij kale ee ka baxa shabakada kale ee caanka majalada Kicker waxaa kasoo muuqday Peter Crouch oo isagu aad taqaanaan isla markaana cajiiba. Wuxuu yidhi Bowen ayaan anigu u arkaa laacibka ugu fiican xilciyaareedkan Premier League. Markaas waxaa laga hadlayay suurtagalnimada Bowen iyo weliba shaqada quruxda badan isagu uu qabanayo. Weliba wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa, Bowen waa laacibka ugu fiican, Mohamed Salah waa laacib cajiiba, kulan kasta dhalinaya, caawinaya, aan u naxariisa markaasi markaa kuwa kale kasoo horjeeda. Bowen waa unbelievable buu yidhi, ninkaa Mohamed Salah anoon ka shakinin, lakiin ninkaa baa ka fiicanoo lagama shakin kara buu leeyahay. Markaasi Bruno Fernandes waa mid ka mid a xidigaha cajiibka isla markaana aan sahlnayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Bruno Fernandes isagu qof 20 sano oo kale ayuu noqonaya, ayuu kusoo muuqanaya baa leeyahay in nadiga kubadda cagta United waqti xaadirkan 3 sano wax lamid isagu ciyaaro, 20 sano bay kaga dhignaanaysaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United markaa wiilkeeda Bruno Fernandes 20 sano waa kaa, marka saas baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG wiilkeeda Faransiiska Kylian Mbappe waxaa leeyahay, waxau yihi horta mid baan idiin sheegayaa, Kylian Mbappe wuxuu yidhi anigu lacagta aan helo xaq baan u leeyahay inaan qaato. Dad fara badan baa buuq ka dhaliyay waqtiyadii ugu dambeeyey qiimaha uu qaatay Kylian.
Kylian iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid buuq fara badan baa ka dhex jiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Buuq fara badan ayaa ka dhex jiray. Markaa Mbappe wuxuu yidhi: "Anigu marka 12 jir aan ahaa waxaan rumaysnay markaas anigu in dhaqaalo fara badan aan ka samayn karo kubadda cagta. Anigu hadda waan mudanahay dhaqaalaha aan qaadanayo, cidna kama xadin," buu yidhi. "Anigu duniduna sidaa bay u shaqeynaysaa." Dunidu, wuxuu yidhi, wax la siiyaa jira? Cid wax la siinaya ma aragtaa, buu yidhahda. Ma jiro. Wax walba waa wax layska rabo, ma jirto cidna markaas in layska daba wareejinayo. Waxaas iska hilmaam, buu leeyahay. Marka anigu waxaan mudanahay qiimaha aan qaadanayo. Warkuma caddo? Warku soo war istaaran miyaa jira? Warku waa cad yahay markaasi. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamaya. Markaa haddaba nadiga kubadda cagtahay markaasi Napoli waxay qaadatay goor dhoweyd wiil la yidhaahdo Ngonge. Tijaabada caafimaadka buu isaga uga gudbay, waa Belgium forward, isla markaana 18 milyan bay kaga qaateen markaasi Hellas Verona. Marka almost waa kaa Napoli player buu isagu noqday marka wiilkaasi. Sidoo kale Corinthians markaas ama Corinthians naadiga la yidhaahdo, madaxweynaheeda Augusto Melo wuxuu isagu yihi Gabriel laacib player PSG buu isagu noqday buu yidhi. Deal done. Moscardo isaguna PSG buu tilmaamaya markaasi. Gabriel Moscardo waa ka. Tanganga wuxuu dhamaystiray Millwall inuu ku biiro nadiga kubadda cagta Millwall. Sheekadeedu marka iyaduna waa ka. Waxaa jira markaasi Chris Badia oo Union Berlin isagu aaday. Marka waa ka. Waxaa leeyahay Shakhtar Donetsk iyo Kevin wuxuu ku biiray Palmeiras 15 milyan markaa isaguna. Gifty Orban wuxuu dhamaystiray kubiristiisa kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Marka waa ka. Ninkii ahaa Jordan Henderson wuxuu ka degay Amsterdam oo dhorgareeyay Ajax Amsterdam. Marka sheekadu waa ka. Mehdi Taremi waxaa leeyahay sheekadii Mehdi Taremi ma sahlano. Sheraldo Becker wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Sociedad almost permanent from Union Berlin buu isagu ka yimid. Marka ninkii Mac Allister su-aal baa la weydiiyo suurtagalnimadiisa haddii uu isagu aadi karo meel kale u dhaqaaqi karo. Waxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegaya, waxaan rabaa in sanado badan halkan aan sii joogo, waxaan ku raaxaysanayaa," buu yidhi. "Marka nolosheeda waxaan rabaa in badan halkan inaan ahaado oo Liverpool aan ku raaxaysta," buu yidhi. Warar baa jirayo inuu ka tegay Liverpool iyo weliba suuqu baa markaa tilmaamaya saacadihii lasoo dhaafay. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Benfica ayaa ugu dambeyn Benjamin Rollheiser iyagu markaasi soo gabagabaysay. Weliba xitaa waxaa leeyahay sheekadu ma fududo. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta markaa Ajax Amsterdam sheekadoodu waa kaa. Xogihii ugu dambeeyeyna saas bay tilmaamayaan. Meel kastoo aad joogtaan sii share garee, saxbidin la wadaaga. Salaam.